Maalinkan wax trade ah ma bixin London iyo New York labadaba, waayo maalinkan Isniinay ahayd. Isniintani gelinka hore trade ma jirin, gelinka dambena sidoo kaleeto trade ma uusan jirin. Haye, maalinkan maalinka ku xigta marka waxaa rabtaa inaad trade garaysid. Haddaba note-ka meel kusii qoro: haddii aad aragtid high iyo low iyadoon lagu qaadin oo candlekii kala barkii uu ku xiran yahay, sidoo kaleentoodna aad uu yahay candlekaas candle buy ah, adigana suuqa aa u wadid sell, maalinka wax trade ha raadin. Maxaan ku dhaha? Haddii xataa even uu kan candlekan uu yahay sell, maybe waa continuation. Maalinka waxaa raadisaa 2RR, waa haddii ruleskaagii kale aa heshid. Please meel ku qorta, waa very important, very important, waayo maalinkan wax trade ma aan helin. London iyo New York labadaba wax trade ma aan helin. Maalinka ku xiga marka ma trade garayn doono, waa sugi doonaa halka uu suuqu aadi doono. Okay, maalinka, okay, maalinka ku xiga marka fiiri, maalinkii ku xigta iyadana fiiri, maalinkii ku xigtay iyadana maxaa ku dhaca? Fiiri, candlekii waa sell waaye, candlekii sell waaye. Wuxuu qaaday lowgii candlekii ka horreeyey. Waxaa iyadana ku furan in highgaas la qaadayo. So marka waa inaad fahantaa adiga, marka waa inaad fahantaa, waayo highgaasaa lagu qaaday, lowgiyaa lagu qaaday, highgaana dhiman isna in la qaado. So marka maalinkan ku xigta iyadana wax trade ah ma lahan, waayo candlekan haddii uu noqon lahaa candle green ah ama candle buy, candle sell oo close below wato, okay ahaa lahayd. Laakiin hadda candlekan wuxuu qaaday wick below, wickiina ma uusan ku hoos xirmin. Sidaa daraaddeed marka waa ka dhacaynaa iyadana, maalinkaa wax trade ah ma raadin doono. Arbacada ayaan sugaynaa confirmation, Arbacada ayaan sugaynaa confirmation. Okay, Arbacadii marka maxaa hesha? Fiiri, waxaa haysanaa close above Isniin, Talaado, Arbaco. Halkan waxaa ku haysataa close above ayaad haysataa, biaskaaguna waa sell waaye. Hadda saa ujeedid, ilaa fair value gapkaas ayaa ku saameynayo. Marka close abovekaas waxaan raadinaynaa marka fursad buy ah. Maalinkan fursadeenu waxa ay noo noqon doontaa buy, waayo waxaan haysanaa close above. Okay, maadaama close above aan haysano, waxaan raadinaynaa fursad buy ah. Okay, aan imaano marka tradekan waxaa waaye Isniin, Talaado, Arbaco. Khamiista buy ayaan raadinaynaa, waa haddii aan helno. Close abovena waa in wickgaas korkiisa lagu xirmadaa oo bodyga candleka uu ku xirmadaa. Close above waa ka. Okay, 4 hourkaan tegaynaa marka. 4 hourka markaan tagno waa furaynaa. Okay, Asiankii ayaa lagu guda jiraa. Okay, aan imaano marka 1 hourka. 1 hourka halkan marka fiiri, halkan maxaa ku yaala marka 1 hourka? Waxaa ku yaalo waxa loo yaqaano fair value gap. Maadaama fair value gap uu ku yaalo halkaa, fair value gap maadaama uu ku yaalo London, waxaa laga yaabaa in fair value gapkan la imaado. Saa ujeedaanne hadda waa 6 saac, 3 saac wax fursada ma uusan ku bixinba. Candlekan wuxuu ahaa candlekii 4 saac furmaya aawe? Candlekaas sell oo noqday, candle ku xigta sell, candlekii ku xigta sell. Marka waxaad fahmaysaa in still uu socdo manipulation. Waxaan sugaynaa marka New York. London saasoo nagu dhaafay, New York ayaan sugaynaa marka. New York waxaan sugaynaa marka in fair value gapkaas in naloo keeno. Okay, waa kaa. Goormee la keena? 10 saac. Soo ma jeedid? Liquidity ayaana lagu qaaday, close below ayaana ku dhacay. Maadaama marka candlekan uu yahay close below, laba option aday ku fulan: 4 hourka inaad tagtid oo aad fiirsatid sida uu u xirmay. Halkaas waxaa lagaa siiyey wick above 4 hourka. Candlekii halkan waxaa ku yaalo order block. Okay, waxaan sugaynaa marka 5 minute-ka ayaan tegaynaa. Markaan camal haddii aa aragtid, waxaa raadinaysaa 2RR, waayo halkan order blocka jiro, fair value gap waayo oo 1 hour ah. 5 minute-ka waxaa Arkaynaa, waxaan raadsanaynaa liquidity iyo shiftigeenii inaan helno. Okay, liquidityga naloo qaaday aawaya? Marka liquidityga lagu qaaday kow horta hore waxaa waaye maalinkan, maalinkii ku xigtay 10-ka, 11-ka bisha waaye. Okay, liquidityga Asian low aa lagu qaaday, weliba waa lagu hoos xirmay, waa lagu hoos xirmaday, ma fahanteen? Waa wiigaas oo liquidity ku ah. Okay, hadda marka waxaan sugaynaa shift iyo fair value gap. Rulesku haddaysan ku caddayn, iyaga ayaa caddaanaya. Okay, hadda marka maxaa aragtay? Hadda marka maxaa aragtay? Eg Asian lowgii halkan haddaa rabtid, halkan liquidity aa dhihi kartaa meeshaas, soo ma jeedid? Halkaas iyadana waa liquidity oo liquidity aa lagu qaaday. Liquidity sweepkaagii kan dhahoba kanaaba kuu fiican liquidity sweep. Okay, halkan marka waxaan sugaynaa shift iyo fair value gap. Still kan shift maahan, 11-kii 35 la marooya. Shift fiican ayaan rabnaa. Suuqu waa in meesha uu kala fiiriya, kadib uu shift sameeyaa. Okay, meeshan waa inuu shift ka sameeyaa. Marka haddii uu sameey waayo, Allah ku aruuriyo. Shiftiga waa in halkaas laga sameeyaa. Okay, still marka fiiri, suuqan waqtigii wuu dhaafay. Badanaa late entryga tradeada baxaan ma wanaagsana, saa ujeedaan. Hadduu shift dhacay, fair value gapkan ma lagu soo laaban doonaa? Okay, waa lagu soo laabtay. You have to place your trade adigoo raadinaysid 2RR keliya. 2RR keliya adoo raadinaydid suuqa trade gareey on. Okay, before iyo afterkaagii 2RR intaanay noqonaysaa, intaasay noqonaysaa. Play aa leedahay. Marka tradekii waa lagu furay, waxaa sugaysaa marka ama SL ama TP. Xiliyadan tradeada la qaato badi ma wanaagsana, laakiin statistics ahaan 2025 tradeada ugu badan xiliyadan ay baxayeen. Okay, wiigii wuu xirmi rabaa. Maalinkan khamiisay ahayd, si toosaa TP-ga lagugu dhacay, soo ma jeedid? Weliba waxaa lagu dhacay xilli la maraayo 30-kii pip aan raadinaynay, caadiyaa loogu dhacaba, laakiin annaga xilligaas waxaan raadinaynaa 2RR. Marka waa kaasaa, cashirkan aad uu muhiim u ahaa. Marka mar kastoo aa ruleskaaga aa heshid, always follow your rule. Haddaad tradekan meelahan aad geli lahayd, khalad ay ahaan lahayd, because ruleskii laguma dhamaystirin. Fiiri, shiftigii waa kana, fair value gapkii waa lagu soo laabtay, and then TP-ga lagu dhacay.